Dhinaca Soomaaliya, daawade, waxaa maanta soo baxay war uu hore idinku tabiyey kalshinta warqabadka ee Taar TV, kaasoo idiin caddeeyey in xukuumadda madaxweyne Farmaajo loo kordhin doono kadib markii ay fursaddii ugu weyne siiyeen labada hogaamiye maamul goboleed ee Deni iyo Axmed Madoobe, kuwaasi oo ay dabada ka soo turbaaninayaan dowladaha jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta iyo gafur culusta bidoodka iyo weshaysiga Kenya. Intaanay jilibka u laabin mudanayaasha wakhtigoodu dhammaaday ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya muddo kordhin ay u sameeyaan xukuumadda iyaduna kalkeedu idlaaday ee Farmaajo, isla jeerkaasna ay kula wareegayaan awooddii xeerka doorashada, waxaa si rasmiya loo eriyey loona caydhiyey taliyihii booliiska gobolka Banaadir oo la sheegay inuu ka mid noqday kooxaha dhabarka ka wareemaya dowlad Soomaaliyeed oo caga ku taagan. Waxaa la biniixiyey in habeenkii xalay gurigiisa loola guureeyey oo loola gararcleeyey, waxoogay uskag ah jeebkana loo geliyey in dabkaga kaca. Taliya Saadiq John ayaa ahaa mas-uulkii weeraray, sida la sheegay, guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah wasiirka ilaa hadda lala daba ambuulan yahay inuu gatay baddii Soomaalida, taasi oo Kenya buranka gelisay. Taliyaha ayaa saaka hor istaagay in baarlamaanka dalkaasi fadhiistaan kuraastooda, isagoo ka cabsi qabay muddo kordhin ay sameeyaan, maadaama isagoo ku meersan guriga baarlamaanka ay isagana ciidanku u watay hareereeyeen ciidamada milatariga dowladda federaalka Soomaaliya oo hawshii kala wareegay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u harareentay muddo kordhinta loo sameeyey oo uu ku sifeeyey inay tahay tallaabo loogu durkay dhanka maamul wanaagga iyo inuu kursiga si kabandhuudho 2 sano oo kale, iyadoo uu xilliga ku soo malaqboodhin doono doorasho mar kale isaga laftiisa dib loogu doorto inuu ahaado madaxweynaha Soomaaliya ee shanta guu ee nagu soo foolle. Xaalka baarlamaanka iyo xukuumadda Farmaajo ayaa noqonaya dhabarka iyo xoqaan ku xoqe, waxaana tani ku xigta muddo kordhin kale oo ay samaysan doonaan baarlamaanka dalkaasi oo iyaga laftoodana xilligii ka hadfay.
Xaaladda shacabka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin maanta ma saamaxayso in lagu sii jiro marxaladdan shakiga badan abuurtay ee dhinaca doorashooyinka dalka. Hay-adaha dowladda laguma sii hayn karo xaalad hubaal la'aan ah oo qalalaaso gelin karta dalka. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed naga sugayaa inaan ka jawaabno, xalna u keeno xaaladdan cakiran. Golaha Shacabka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamku meel walbo ay ka joogaan oo dhan. Waxaa mas-uuliyaddii ka saaran tahay inuu mar walba u taagnaado samata bixinta iyo matalaadda shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aanka aad qaadataan wuxuu saameyn ku leeyahay dalka oo dhan, waana inaad mar walba maanka ku haysaan waxaa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Xildhibaanada sharafta leh, soo jeedinta mooshinka ay xildhibaanada soo jeediyeen oo ay ku soo jeediyeen sharcigan gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal, inta ogol u codaynaysa gacantaaga. Sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo ay xildhibaanadu mooshin ku soo jeediyeen, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Xildhibaanada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kulanka annaga maanta halkaanu ku xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladda Sacuudigu ee isu taqaana iyaduna inay iyadu mas-uul ka tahay soonka bisha Rabadaan iyo dabaaldegga maalinta ciidda ayaa iyadoo ku faruur xidhan cirka waxay ku dhawaaqday maalin ay ku sheegtay in ay bilaabmi doonto bisha Rabadaan. Sacuudiga oo la arko maalinta la soomayo iyo cishada la ciidayo, isla jeerkaasna aan la maqlin oo la arkin caanamaalada abaaraha, duufaanada, colaadaha, dhulgariirada, fatahaadaha iyo cudurrada, ayaa tibaaxay in maalinta berriya ee Talaadada bisha barakaysan ee Rabadaan ay tahay 1. Wasaaradda Diinta iyo Awqaabta Sacuudiga oo maalmihii u dambeysay samada eegaysay islamarkaana hilaadinaysay bal inay bishii arkaan ayaa malaha iminka kamaradii ay cirka ku fiiqeen wax tustay, tiyo aan la kala caddayn karin inay xiddig kala arkeen iyo inay bishii hortooda timi. Ugu dambayntii, daawadee, Taar wuxuu tegey maalintii shalay magaalada Wajaale isagoo u kuurgelaya xaaladda nololeed, nabadgelyo iyo ganacsi ee deegaankaasi.
Dhammaan waxaa ka muuqanayay abaaro baahsan, maadaama aanay jirin xilligani roobabkii curan jiray, laguna jiro xilli kaliileed. Lo'du waddada kama gudbi karayn, mana jirin xoolo tiixaynaya, dadkuna ma dhogor wanaagsanayn. Daaqu isagu wuu ku daayey, wadaanina xaab kama qaadayn, balse beeralaydu waxay falanayeen dhulka iyagoo u diyaargaroobaya roob ay Ilaahay ka sugayaan. Shidka u dhexeeya Wajaale iyo Kalabaydh waxaad ku arkaysaa caano teelo la ururiyey oo haweenku ka gadayaan gaadiidka isaga kala gooshaya labada dhinac. Halkaa waxaannu ka gadannay waxoogay caana ah, balse waana lagu diiday lacagtii aanu sidanay oo ahayd kaashka shilinka Somaliland. Taasina ma kala go'na Kalabaydh ilaa deegaanka Wajaale, waana iska haysaa. Goobaha cuntada, hudheelada hurdada, dukaamada iyo sariflayaashu way diidayaan inay beddelaan ama qaataan shilinka Somaliland, gaar ahaana meesiga 500, kaasoo ay ku sheegeen inuu fantaysan yahay, halka lacagta birta ah ee Itoobiya ka tahay Wajaale lacagta qaaliga ah ee dirhamka dalka Kuweyt, tiyo shilinka Somalilandna ka noqday lacagtii qiimo dhacday ee dalka Uganda. Gudaha magaalada Wajaale markaad gashaba waxaad salaamaysaa xabaalaha dad dhintay oo dayr lagu wareejiyey. Indhahaagu waxay qabanayaan gaadiid waaweyn ee hoganaya magaalada, lagana leeyahay dalka Itoobiya, kuwaasi oo lagu magacaabo Ifika Tareekar. Magaaladan Wajaale haddii roob da'o gaadiid daaye dadkaan dhaqaaqin, gaar ahaana daanta Somaliland. Iyadoo maanta aanay abaari jirinna waxaad arkaysaa biyaha wasaqaysan ee socon waayey iyo uskaga dhacaroora suuqyada iyo goobaha qudaarta lagu gado, tiyo uu xilligan jiro xanuunka 20 midla. Sidaad la socotaan, Wajaale waa dekad qalalan oo dabiici ah, isumana eka labada daamood, ismana baadi raacaan. Waxaanaad ku soo kala soocaysaa biligta hilaaca ama gaara bidhaanka. Daanta shishe ee Itoobiya maamusho ee Wajaale oo ka dhaqaale hoosaysa docda Somaliland oo meheradaha ganacsi ee ugu waaweyne ku yaalaan, misena kuma arkaysid wax ishu diido ama dhegtu diido, waxaana la mariyey cagaf iyo rugley lagu simay. Duqa deegaanka Wajaale, maamulka kastamka Wajaale iyo mas-uuliyiin kale dhammaantood waanu weynay, halka guddoomiyihii degmada Wajaale markaannu magaalada gallay uu noo sheegay inuu u baxay Hargeysa oo uu ka qaybgelayo aas halkaa ka dhacay. Dadku waxay noo sheegeen in xilliyada roobka curto magaalada Wajaale noqoto dhiriq iyo dheecaan isla dhacaroora, lamana oga meel ay ku aroorto maalka xaddiga leh ee laga xareeyo magaaladaasi. Intaa warranay waxaanu ku dirna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.